Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexey labada dowladood. Waxaan idiin soo gudbi doonaa waxyaabaha muhiimka ay ka wada hadleen labadaasi hogaamiye. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo shaacisay inay dishay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad ayaa daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona howlgalka Azum oo beeniyey in helikobter loogu riday degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Akheeray kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa khadka taleefonka ku wada hadlay, islamarkaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood ka dhexeeya. Wakaalada wararka Qatar ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrin muhiim ah oo heer gobol iyo heer caalami ah, iyagoo caddeeyey in ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga wadajirka ee dhinacyada kala duwan si loogu adeego danaha labada shacab ee Soomaaliya iyo Qatar. Amiirka dalka Qatar ayaa u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay xoojin doonaan Qatar taageerada ay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Qatar ugu mahadceliyey taageerada joogtada ah ay siiso Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sidoo kale si qoto dheer ugu hadlay xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Warar soo baxay ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Qatar maalgelinta shirweynaha lacag lagu ururinayo howlgalka Midowga Afrika ee Azum, oo uu Mareykanka ka cagajiidayo inuu bixiyo maalgelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa safka hore kaga jirta wadamada Soomaaliya ka caawiya mashaariicda kala duwan sida dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha ciidamada, waxaana dowladda Qatar ay dhowaan 10,000 oo shaqaale Soomaali ah ay shaqo abuur ugu sameysay dalkeeda si loo yareeyo shaqo-la-aanta haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish lagu dilay howlgal ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqeymo cirka ah oo laga fuliyey 4 goobood oo ku yaala inta u dhexeysa dooxooyinka Balaada iyo Miraale waxaa qaaday, sida ay Puntland sheegtay, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo si joogtaa u beegsada kooxda Daacish ee ku sugan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska howlgalka ka dhanka ah Daacish ayaa lagu sheegay in duqeymaha si gaar ah ugu beegsadeen dagaalamyaal ka tirsan kooxda Daacish oo baxsad ah kuna dhumaalaysanayay godadka ku yaala buuraha Calmiskaad. Howlgalka waxaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay dileen in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaasoo isku qarinayay deegaanka shakaalooyinka oo u dhexeeya dooxooyinka Miraale iyo Balaadi. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland ay gacanta ku dhigeen xarunta dhexe ee hogaanka kooxda Daacish ee ku taala dooxada Miraale, iyagoo sidoo kale weeraray ceelbiyood muhiim u ahaa goobaha difaaca ah ee ku yaala buuraha Calmiskaad. Weli qaybo ka mid ah dagaalamayaasha Daacish ayaa isku urursanaya toga Miraale oo ku dhow magaalada Boosaaso, halkaas oo sidoo kale meel istiraatiiji ah oo ay gabaad kaga heli karaan duqeymaha uu Mareykanka sida joogtada ugu beegsado kooxdaasi. Howlgalka ka dhanka kooxda Daacish ayaa ku dhow gabagabo, iyadoo maamulka Puntland ay ku guuleysatay inay dhammaan xureyso deegaanada ay Daacish ka talinaysay in ka badan 15 sano. Si kastaba ahaatee, maalintii shalay ayay ahayd markii war-saxaafad ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu sheegay in 1dii bishan iyo 31dii bishii hore duqeymo laga fuliyey buuraha Calmiskaad lagu beegsaday xarumo muhiim u ahayd kooxda Daacish oo ku taalay halkaasi, waxaana la sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid sidii loogu talagalay.
U fulay, islamarkaana lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalka AUSSOM ayaa beeniyey in helikobter loogu riday degmada Xawaadle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee taageera Soomaaliya ee AUSSOM ayaa xaqiijiyey in ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigii hore ee Xawaadley oo ku yaala waqooyiga bari ee caasimada Muqdisho si nabadgelyaha loogu soo daadgureeyey sabab la xiriira fatahado culus oo kusoo wajahan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta loo guda jiray daadgureynta Isniintii, mid ka mid ah helikobtarada ayaa farsamo ahaan cilad usoo wajahday, waxaana duulayaashu si xirfad leh ay diyaaradda ugu jiheeyeen si nabad ah oo ammaan ah in ay ku degto, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay howlgalka AUSSOM. Dhammaan ciidamada iyo shaqaalaha diyaaradda ayaa si guul ah loogu daadguriyay saldhigga u dhow ee military, mana jirto cid dhaawaca ama waxyeelo kasoo gaartay arrimahaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale kasoo baxay howlgalka. Sidoo kale Zoom waxay ammaanaysaa askarta Burundi diyaargarowgooda, taas oo suurtagelisay daadgureynta sahlan oo nabdoon. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in degmada Xawaadle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay hadda gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana degmadaasi la sheegay inay ahayd mid istaraatiiji oo ah ciidanka dowladda iyo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Si kastaba, maamulka Hirshabeelle weli kama uusan hadlin kabixitaanka ciidamada Burundi iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya degmada Xawaadle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa iyadoo howlgallo ay ka socdaan qeybo ka mid ah goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay qeybo ka mid ah ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhowaan warbaahinta u sheegay in guulo waaweyn laga soo hooyey howlgalladii u dambeeyey, islamarkaana uu rajeynayo in guud ahaan goboladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanayseen khayaari warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Mursal. Intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.